Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij hureedka duhur ee Rajo Cable Sport. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya waryaanka xulka qaranka Masar iyo weliba kooxda Liverpool Maxamed Saalax oo kooxdiisa u sameynaya heshiis kordhina, Arsenal oo sameysay saxiixeedii ugu horeeyay xagaaga, kulanka adag Liverpool iyo Chelsea FA Cupka finalkiisa iyo weliba sheekooyinka ku qotama ayaa qayb ka noqonaya barnaamij hureedkeena duhura. Chelseana waxaa dib ugu soo laabtay laba ka mid a udubdhexaadka xidigaha kuwa oo kadib kulanka caawa finalka ay iswajihi doonaan Liverpool macalin Thomas Tuchel ka hadlay. Sidoo kalena Arsenal ayaa mar kalena waxa ay dhindheyneysaa mid ka mid a xidigaha markaa kooxda kubadda cagta Manchester City muhiimka u ah inay la soo saxiixato. Sheekooyinka ay kuwa kale ayaa kaga bogan doontaan barnaamij wareedka Duur. Ashraf ayaa idila socodsiinaya, Maxamed Yuusuf waa kaamirada gacniga siinaya, farsamada waa Koshin. Waana mar kale barnaamij wareedka Duur Rajo Cable Sports. Mar kale saragti ciddoon daawadayaala, waxaad daawateen qodobada ugu door karoon barnaamij wareedka Duur Rajo Cable Sports. Ayagoo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Waa 14-ka May 2022, maalin Sabti ah. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay in xidigiisa Eden Hazard uu kusii nagaan ahaan doono hoyga Real Madrid ee Santiago Bernabeu, kadib warar suuqa la isla dhex marayay ahaa in Eden Hazard uu isaga holeeli doono garoonkaasi. Qodob wareedkan waxaa qaada dhigaya wariyahayaga Daahir Diini.
Tababaraha naadiga Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa xaqiijiyey in Eden Hazard uu sii joogi doono garoonka Bernabeu Stadium xilli ciyaareedka soo socda. Xidigan oo shaki badan la gelinayay mustaqbalkiisa Real Madrid ayuuna sheegay tababare Carlo Ancelotti inuu baaqi kusii ahaan doono inta xilli ciyaareedka dambe uu ka dhammaanayo garoonka Bernabeu Stadium. Waxauna sidoo kale warbaahinta u sheegay Carlo Ancelotti in Eden Hazard uu diyaar u yahay inuu bandhig cajiib soo bandhigo garoonka xilli ciyaareedka soo socda, qaab ciyaareedkii fiicnaana uu dib u soo helo. Way iska caddahay mustaqbalka Eden Hazard inuu sii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu, ayuu warfideenada u sheegay Carlo Ancelotti. Real Madrid oo xilli ciyaareedkan ku guuleysatay horyaalka La Ligaha dalka Spain ayaana la filayay inay iska fasixi doonto ama xidigaha garoonkeeda ka fasixi doonto uu safka hore kaga jiri doono Eden Hazard, balse Carlo Ancelotti ayaa u laab qaboojiyey, isagoona sheegay in boos uu kasii doono xilli ciyaareedka soo socda naadigiisa. Eden Hazard tan iyo markii uu kaga soo biiray naadiga The Blue Chelsea Real Madrid ma uusan soo bandhigin qaab ciyaareedkii lagu yaqaanay, kaas oo xidig muhiima ka ah horyaalka Premier League Ingiriiska. Ciyaaryahankan sare ee reer Belgium xirfadda kubadda cagta kooxahana kasoo bilaabay wadanka Faransiiska naadiga ka ciyaartay Lille ayaana waqti wanaagsan ku qaadanaynin sanadihii ugu dambeeyay Santiago Bernabeu, waxaana qiimo sare uu kaga soo wareegay naadiga Chelsea, halkaas uu ka ahaa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan ee horyaalka Premier League Ingiriiska, balse waxa uu la qabsan waayey cimilada horyaalka La Ligaha dalka Spain oo kubadiisa halkaasi aysa oolin. Balse Carlo Ancelotti hadalkiisa ayaa kusoo aadaya in xidigani weli uu boos ka siin doono naadiga Real Madrid.
Maxamed Saalax oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool kuwooda ugu tayada badan koobka Champions League iyo FA Cupka oo isla bishan gudaheedana u soo saaray ciyaari doonaana ayaa waxaa laga soo waramaya in uu heshiis kordhina u sameynayo kooxdiisa. Qodob wareedkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Axmana.
Weeryahanka kooxda Liverpool ee Mohamed Salah ayaa aada ugu dhow inuu heshiis cusub la galo kooxdiisa, iyadoo weeryahankan qandaraaskiisa uu dhici doono xagaaga 2023. Waxaa jira warar badan oo laacibka reer Masar la xiriirinayay inuu kooxda ka dhaqaaqi kara xagaagan bilihii lasoo dhaafay. Wadaxaajood ayaa u socday laacibkan iyo kooxdiisa muddooyinkii dambe, kadib markii uu Saalax qiray 2020-kii in uusan meesha ka saari karin ku biirista kooxaha Barcelona ama Real Madrid mustaqbalka dhow. Saalax ayaa horaan tilmaamay inuu doonayo inuu baaqi kusii ahaado garoonka kooxda Liverpool ee Anfield, sidoo kalena uu qalinka duldhigo qandaraas cusub haddii ay kooxda aqbasho dalabaadkiisa, sidoo kalena ay aqoonsato qiimaha uu kooxda ku leeyahay. Si kastaba haatee, maadaama ay Liverpool Saalax ku dhumin karto beeca xurta ah xagaaga sanadka dambe, waxaa jira warar badan oo la xiriirinaya inay Reds ku khasbanaanayso in xiddigan iska iibis xagaagan, maadaama ay doonayaan kooxihii Isbaanishka ee aan soo sheegnay oo lagu daray PSG. Wargeyska Football Insider ayaa sheegay inay Liverpool aada ugu kalsoon tahay inay heshiis cusub ka saxiixato weeryahankeeda Saalax, maadaama ay heer gabagaba ah marayaan wadaxaajoodka u dhexeeya labada dhinac.
Wararka intaas ku daraya in Saalax uu markii hore dalbaday mushaaraad gaaraya 500,000 oo geni asbuucii, hase ahaatee tani markii xulkiisa Masar laga qaaday koobkii qaramada qaaradda Afrika, waxa uu meesha ka saaray ama uu hoos u dhigay dalabaadkiisii xooganaa. Laacibkii hore ee Chelsea iyo Roma ayaa haatan lagu soo warramaya inuu aada ugu dhow yahay inuu qalinka duldhigo qandaraas qaali ah, kaasoo ku eg ilaa xagaaga 2026, sidoo kalena uu ku noqon doono laacibka taariikhda Liverpool ugu mushaaraadka badan. Waxaa intaas dheer in Barcelona oo la dhibaatoonaysa dhibaatooyin dhaqaale ay isaga bixi karto doonista laacibkan 29 sano jirka ah, halka Real Madrid ay ahmiyadda ku adsiinaysa saxiixa Kylian Mbappe. Tan iyo markii uu Mo Merseyside uga soo biiray dhanka naadiga Roma xagaagii 2017, Saalax ayaa shabaqa duldhigay 155 gool, isagoo caawiye ka noqday 63 kale, kadib 251 ciyaarood oo u saftay kooxda Jurgen Klopp tartamada oo dhan.
Arsenal waxa ay sheegtay in ay dhammaystirtay saxiixooda ugu horeeyay xagaaga, kadib isku dhis oo kooxda lagu wado iyo Arteta oo doonaya inuu kooxda xoojiyo. Faahfaahinta qodobkan Zakariya Sky la diyaara.
Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay kooxda reer Brazil ee Sao Paulo kala heshiiyeen saxiixa xidiga Marquinhos. Kooxda reer Brazil ayaa ogolaatay dalab lacageed oo gaaraya 3.5 milyan oo euro oo ay kooxda Arsenal ka gudbisay saxiixa xidigan da'da yar. Marquinhos oo 19 jir ah ayaa si aada loogu qiimeeyaa, waana xidig ka ciyaara garabka, kaasi oo qaab ciyaareed fiican soo bandhigay xilli ciyaareedkan. Arsenal ayaa wadahadallo kula jirtay kooxda Sao Paulo, waxaana la filayaa in la dhammaystiro saxiixa saacadaha ama maalmaha yar ee soo aadan. Xidigan da'da yar ayaa la filayaa inuu noqdo saxiixii ugu horreeyey ee kooxda Arsenal suuqa kala iibsiga xagaagan, isagoo ku biiri doono kooxda bisha Julaay 1deeda marka uu furmo suuqa kala iibsiga xagaaga.
Kulanka adag ee finalka FA Cup ayaa caawa lagu madalsan yahay, xili Chelsea Liverpool ay is arki doonaan, Kloppna Thomas Tuchel ayay iswajihi doonaan. Kulanka iyo sheekooyinkiisa ku qotoba ayaanu soo koobi doonaa, waxaana inoo eegeysa wariyayaga Falastiin Khaliifa Bifeye.
Kooxda Chelsea iyo Liverpool ayaa caawa ku ballansan gegida Wembley Stadium oo ay ku kala qaadi doonaan tartanka FA Cup-ka oo ay ciyaarta kama dambaysta ah isugu soo baxeen. Waxaa xusid mudan in kulan xiiso badan oo isla gegidaas labada kooxood ku dhex maray bilo ka hor ay ku wada ciyaareen finalka Carabao Cup, iyadoo Liverpool ay rigoorayaal ku qaaday. Chelsea ayaa markii afaraad 5 sano gudaheed soo gaadhay fiinaalka FA Cup-ka, balse saddex jeer ee hore laba ka mid ah ayaa laga qaaday. Liverpool ayaa rikoor 50-50 ah ka haysata finalka FA Cup-ka, iyadoo toddoba jeer kusoo guuleysatay 14 FA Cup. Chelsea ayaa ah kooxdii ugu horeysay ee saddex FA Cup fiinaal xidhiidh ah u soo baxda tan iyo 2000 ilaa 2003-dii. Ciyaarta waxay soo dhacaysaa 6:45 waqtiga Geeska Afrika. Liverpool ayaa dooneysa ku guuleysiga laba koob ee maxalliga ah tan iyo 2000.
Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa sheegay in ay dib ugu soo laabteen laba ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxdiisa, udubdhexaadkana waa kadib kulanka adag ee FA Cup caawa ay wajahayaan kooxda Liverpool. Waxaa qodob wareedkan mar kale eegaya Daahir Dini.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa sheegay in xidigaha kale N'Golo Kante iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kovacic ay caawa diyaar u yihiin ka hortagga naadiga Liverpool kulanka adag ee lagu soo gabagabeynayo tartanka ugu faca weyn gudaha Ingiriiska ee FA Cup-aha, kaasoo Wembley ka qabsoomi doona. Thomas Tuchel ayaana tani ka dhawaajiyey ka hor ciyaarta shirkiisa jiraa'id, wuxuuna sheegay in tani farxad u tahay dhammaan taageerayaasha iyo sidoo kale ciyaartoyda naadiga Chelsea, maadaama khadka dhexe Chelsea u dhibaatoon kareen ka maqnaanshaha xidigahan muhiimka ka ah khadka dhexe ee naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo dhaawac uu soo gaaray ciyaartii Leeds ee ka hortagtay naadiga Chelsea horyaalka Premier League ayaana fid u noqon doona, ayuu yidhi Thomas Tuchel ka hor ciyaarta. Sidoo kale waxa uu sheegay in N'Golo Kante oo saddex ciyaarood ka maqnaa naadiga Chelsea uu dib ugu soo laaban doono, waxaana tani ay cadaadiska ku badi doontaa xidigaha khadka dhexe ee naadiga Liverpool, maadaama uu ka muuqan yahay burburyahoodii weynaa ee Fabinho, kaasoo dhaawac uu kasoo gaaray ciyaartii Oo ay ka hortageen Tottenham Hotspur isbuucii hore dabayaaqadiisii. Isku soo wada duuboo, tani ayaa noqonaysa mid farxad u ah Thomas Tuchel iyo guud ahaan Chelsea.
Kooxda kubadda cagta Arsenalna waxa ay mar kale sheegtay inay u dhaqaaqayso soo xirigelinta mid ka mid ah xidigaha Etihad Stadium wacdarada ka dhigaya ee Pep Guardiola ka hoos ciyaaraya. Haddaba waxay Arsenal ay ugu gon leedahay inay ku xoojiso kooxdeeda tan iyo markii kooxda kubadda cagta Arsenal ay xaqiijisay inay dib ugu soo laabatay Champions League oo weli la ismari la'yahay. Hase ahaatee kulan adaga kadib kulanka ugu dambeeyey 3-0 ee looga soo adkaaday ee Tottenham Spurska ee kusoo karbaashay, hal dhibic ayay ka horeeyaan. Waxaana Arteta uu sheegay in kooxda uu dhisayo sanadkanna ay laga yaabo in kooxda ay kusoo kordhaan xidiga muhiima. Manchester City xidigooda Raheem Sterling ayaa lagu wadaa inuu ka mid noqdo Arteta kooxda xidigaha uu ku dhisayo, balse caqabada soo wajahaya Arteta iyo weliba kooxda Arsenal ayaa noqonaya lacagta xaddhaafka uu u baahan yahay Raheem Sterling. 300,000 oo geni ah ayuu doonayaa toddobaadkii inuu xidigan qaato, balse ma ahan mita ay qiimahaasi Arteta iyo Arsenalba ay bixi karaan. Hasha ayaa nala sheegaya keliya inay ku tahay caqabad, laakiin laysku fahmi karayo in uu Arsenal ka dego xidiga u dhashay dalka Ingiriiska ee Raheem Sterling. Arrintaas waxay kusoo aadeysaa kadib markii Erling Haaland ay la soo wareegtay kooxda kubadda cagta Manchester City, ka oo saadaaliyay in xilcireedka soo socda boos joogta uusan ka heli karin kooxdiisa Etihad Stadium ka ciyaarta ee Manchester City. Etihad Stadium oo markaasi ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyey mid Raheem Sterling wacdarihiisii uu kusoo dhigayay ama uu kusoo bandhigayay, taa oo qayb ka qaadatay in kooxda Real Madrid iyo kooxo kale Yurub ka dhisan ay tartan usoo galaan si ay u helaayeen xidigan u dhashay dalkaas Ingiriiska. Si kastay noqoto, Arteta iyo Arsenal ayaa looga fadhiyaa in ay si qoto dheer u eegaan lasoo wareegista xidiga Raheem Sterling ee kooxda Manchester City ka dhisana. Guud ahaana barnaamij horeedka duhura Raja Cable Sports ayaanu kusoo gabagabeynaya. Ashraf idila socodsiinaya Maxamed Yuusuf, kaamiradu gacan iga siinaya kushina farsamada. Intaynu barnaamij ceekan kulmi doono, nabadgelyo.